رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Hinda oo noo mareysay qeybteedii labaad. Haddii waagu uu kugu barya nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toostay adoo nabad qaba, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisida nimcadaas faraha badan uu ku siiyey. Aana ka mid noqono addoommada Ilaahay uga shukriya nicmada uu siiyey. Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru aan dhahna subax walba markuu waagu noo baryo, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu minaa wa minkum saalix al acmaal. Qisada Hinda qeybteedii koowaad waxay noogu soo dhammaatay ninkii qabay ee ay aadka ugu dhibaneed, ayadoo asagiiba ku dhiban oo markii la dhaho dhaqaalo iyo dhan yani dhinac walbaba uga dhiman, yani uga dhiban, uusan la nooleyn oo keliya uun qabniin afka ah la qabo, ayaa sadohdeed maalin maalmaha kamida waxay ku tiri, ilaan qofka ma ogtahay, waxaa la yidhi ishiis laga arkay aa ushiis laga tuma, aa ushiis lagu tumaa. Qofka bini-aadinka meeshuu kuusoo jirsanayo wuu yaqaanaa. U malaymaayo qof og inaa qof kulkulul tahay inuu ayi kelmad iska kaa dhihi karo. Soo duqdan waxay aragtay gabadhan inay maskiin iska tahay. Markaase waxay ku tiri, naa gabadha lagula qabo miyaadan dee soo eegayno? Naagaha laysla qabo dee dharka way isku dhaqaano, umulahay iska bixiyaano. Asaa waxaa idhiya tiri, ayada dhanba ma aqaan, arageedana ma aqaan, weligeyna lama kulmine, maxaa aniga midda kale naag layla qabo ii geeye? Maamadan waa ixtiraami jiray tiri, si deganaa ula hadli jiray, laakiin maalinkan dhiiggaa igu karay tiri. See anay dhihi kartaa naag layla qabo orodoonayaa naagta lagula qabo aado dharka usoo dhaqo, heblaayo kale inta ii tilmaamto, heblaayo waa heblaayo, anigana heblaayaa lay dhahaa. Calaayati xaal, maalinkaasi kululaan kula hadlay. Eedda idhegeysaa eriya tiri, ani heblaayo layma dhaho, naagta aa sheegaysidna weligay ma arag, filna kama daawan, ayaduna gurigaygama imaan, aniguna diyaar uma ihi gurigeed inaa tagee, mawduuca noocaasa iga xir. Waayahay tiri, halkii ayay dee iiga tagte. Ayaanay waxay tiri, waxaan silicii kusii jiraba oo sii rafaadsanaadaba. Maalin maalmaha kamida ayaan go-aan qaatay. Ninkii oo dukaankiisii jooga ayaan jaf iyo hiri inta iri aan u tegay. Waxaan ku iriya tiri, soo dhaqaaq waryaah, in badan waa kuu adkaystay, in badan dhibaatadaada waa u dulqaatee, inaan wada hadlnaan rabaaye. Acuudu billaah, maxaa jira, maxaa kugu dhacay camal uu dhahay tiri. Maalinkan aa go-aanka la qaadanayo, yacni aa qaadanayo oo isaga uu tagaayana, waxaaba ka horreydaba telefoonkeygii mar kale inta budeeyey oo aan isleeyahay tiri taleefon isaa kuu gadaayo oo hooyaday meelay kala soo xiriirtay ay weysay, asagii la wacay oo layiri, war gabadhii ma nooshahay? Uu yidhi, ayadoo nool aan ogaa, ilaan war iyo wacaadu ma hayo, maba la noolee, aan ogaa iyo gabadhayda iigu geey. Taleefonkii uu ii keenay. Markaa hooyaday la hadlana waa iga dhaqaajiyey. Mayaa eriya tiri, kan in aan nolol sii wadaago, ilmo dambe u dhalo waa mustaxiil. Xaanse ilmo dambe u dhalaayay tiri, maba uu kala jeclo. Ani ninkan waxaan u fahmay naagtiisa kale u lug xiranya, ma fahanti? Waayo xataa ganacsigiisa inuu aado ma rabo, islaanta kale gurigeeda meelaan ahayn lagama fiirinayo. Asaga dhan nin naagi naanaabatay ayay gabadhan miskiinta ah nolol la wadaagtay. Calaayati xaal, waxaan ku eriyay tiri, yalla waryaa, maanta waa maalinkii aniga adiga aan budo iyo biyo u kala bixi lahayne. Wuxuu iriya tiri, acuudu billah, shaydaankii iska naar, xaa kugu dhacay? Macnaha waxay tiri, wuxuu igu ogaa maskiinimo, inaanan weligay kululeyn, inaanan ku qayli jirin. Calaayati xaal, waxaan iriya tiri, soo dhaqaaq. Wuxuu iriya tiri, acuudu bilaysi, dadku yaana maqline, orod anaa kugu imaanaa. Show dhowr beri iima imaaninay tiri. Maalin anoo dhar dhaqanayo oo isdiyaarinayo oo raba guriga hooyaday inaa aado, go-aankayguna yahay, oo ii imaaday. Kalarkaa inta ku dhega, hooyadiisna waa joogtee, aan ku eriya tiri, madaxayga halkaa dhig waryaa, maanta wixii ka dambeeya maba iqabaysid, naagna kuuma noqonaaye, fadliga Ilaahay iigu nabadgeli, isakay fur. Naa maxaa kugu dhacay? Naa maxaa ku qaaday? Maxaan kaa ba'shay? Isma isla qumane aan uma diilaayay, maxaan kaa ba'shay? Waryaa, go-aanaan qaatay, inaa ifurtidaan rabaa, halkaas madaxayga dhig. Maamadiyaa waxay bilowda inay tiraa, gabadhaydiyey, maxaa kugu dhacay? Waa sabar badneed, waa dulqaad badneed. Sabarka iyo dulqaadkuba wuxuu leeyahay xuduud loogu talagale. Intaan ka badanna uma aan dulqaado kara, ninkan madaxayga haysiiyo. Calaayat xaal, shaydaanaa ku saarane. Wuxuu yiriya tiri, shaydaanka iska soo naar, saan aa u dhaqmaysa weligaa uma dhaqmin. Albaabkuu ka degay ninkii, dib dambeba hoodi iima soo dhihin.
Markii dambe waa fikiray tiri, see xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan. Ninkan ilaan ku furi maaye, si aqliyaysan waa inaa ku fikirtid oo aa isaga furtid. Bacdeyna waxaan ku eriyay tiri, maalin waxaan rabaa inaa soo hawo gedisto oo gurigii hooyaday aan aado. Waayo hayuu igu yiri. Waxay tiri dharkaygii adduunkaygii aruursaday. Aniga go-aankayga wuxuu yahay tiri, saa markaan guriga hooyaday lugta ula galo inaanan kasoo bixinba. Mini maxaa la dhihi jiray, mukulaal mininkeeda joogto macili baaxay leedahay, inaanan dib dambaba uusa ii arag. Gurigii hooyaan tegay. Hooyo waxay tiri, kheyr sheeg, xaajigaagii kawana, wax walba waa dhagdhagaan eriyay tiri. Waayo farxadda inaan iska jiiro maba rababa. Guriga hooyada farxada hataa lasoo maha. Canugayga guri weyn uu igu dheedheelaa, xabsigii 2da mitir ahaa waa kasoo baxnay. Waxaan leeyahay tiri, bal horta u kaadi baryo, farxaddan iyo reereyntan ku dhex noolow, buuq ha isku furin, barboleyn iyo nin iga fur iyo midna ha isku furin, kabacdi le sheekada ha kuu ahaato. Canugaagina waa kaasaa, waa kuu baashaalooya, wax kaa maqama leh. Hooyaday mar walba waa i weydiisaa, hooyo ninkeyga waa ii fiican yahay, waa dhagdhag, wax uu qaba haba yaraatee ma lahan. Kabacdii hooyo waxay tiri, kaalayoo dee 5 sano canugaaga sii maraaye, ilaah waa qofaan waxoogeyna cadaabin. Kaalayoo canugaaga hooyo 5 sano uu sii maraaye, aan ku daaweeyo, mudaawaad ku geeyo, dhaqaatiir ku geeyo, si aa canug kale u dhashid. Canug kale hooyooy aan gudaha ka leeyahay tiri, makanaan canug kale u dhalaa? Ilaahow kan canug dambe uu dhalayba jirkayga ha kasoo goynin inkaar qaba, ilaahow canug dambe kaasi aa u dhalin. Hooyana waxaan ku leeyahay tiri, hooyo u kaadi, waana sana adigu. Waxaan sidii hooyo u maaweeliyaba waqti waayuu iskuraba, asagii naag maa kaa maqan, goormay kuu soo noqonee, goormaa dib dambe u arkay, adaaba sheegaysidba ma baxday? Haa, Allah ku aruuriyo, kisti yareedee ku dhiman aheyd unbuu kaasoo daba tuuraa. Bacdeen ayaana waxay tiri noloshii hal maray waxay isku bedeshay mugdi. Maalin maalmaha ka mid a hooyaday saaxiibtay aheede annagoo caadi u wada fadhina ayaa si kedis ah ay u geeriyootay. Maalin iiga madoobeed inay isoo marayso nolosheyda inta ka dhiman uma malaynaayo. Hooyaday saa markaa u fiiriyey waa rumayso waaye inay geeriyooto iyadoo bad qabto oo xanuunsan oo sakaraadin unbaa waxay tiri deg deg ay ku geeriyootay. Maxaa la dhihi jiray? Mowtulfaj maa la dhihi jiray ay ku geeriyootay. Calaa ayati xaal waana loo soo tacsiyey. Hooyaday qof aad loo jecel yahay, saqiir iyo kabiir ayay ahayd. Anigii qarow qarow way ila noqotay, waa rumayso waaye. Haddama hooyaday la soo duugaa, habeenkii oo dhan qolka meydkaan galaa, la hooyaday maa hadda dhimatay, waa fiirinaa, waa ku dul ooynaa. Allah yarxamo, hooyo waa dhimatay, Ilaahay ayaa qaate, ma soo noqonaysa. Ilaahu maalinkaas noo naxariiso, Ilaahu noo dembi dhaaf Rabbiyo, intii dhimatana Ilaahu naxariiso Rabbiyo, uu dembi dhaaf. Calaa ayati xaal waxay tiri hooyo macaan waa nuurkii noloshee, waa ay baxday oo waa ay geeriyootay. Markii hooyo geeriyootay waagiyaa igu bariyey, xaaladiyaa igu adkaate. Ilaa markii dambe waxaa dhacday ay tiri wiil walaalkay ayaan waxaan ku idhi, aboowow, ninkan waa ku dhibanahay, waxaan rabaa in la iga furo. Masaasa ahaa oo masaasaa go-aansata makaa dhaba ahaa geeridii hooyo kadib? Waayo waxaan iriya tiri kan nolol dambe lasii wadaagi maa. Hooyaday qofkii iga warqabtay, qofkii dhib iyo dheef aan u sheegi jiray waa ay iga tagtay, kan walay ka tahay inuusan dib dambe iisii qabeen. Calaahi taxaal walaalkay wuxuu igu yiri, okay, waa lagaa furaayaa. Furiinkii waxaan sugaba maalin unbaa waxaa maqlaahay tiri aabbo inta wacay leh, waryaha afar gabdhoodaan dhalay, gabdhahayguna dhaymana ii yihiin, alla ku qaadiya gabadhayda ii soo dhig, waxaaga guur lama dhaho, dhaqanna nuucan uma naqaano, eniyo gabadhaa ma rabtide iska soo dhig. Ninkii calaacaluu bilaabay tiri, bal xuu iga rabaa? Maya adeer, waa dhaqanaa, wallahi wax walbaan u suubinaa, kanaan u yeelaa, fadhadhadhadha. Wiilkii la dhashta aabba la fariistay, wuxuu yidhi, aabe, ani waa ku aqaan, maskiina taa ma fahante ya, waxaa laga yaabaa ninkaa markuu warkugu aqriyo inaa warka iska qaadatid, kabacdina gabadha aa go-aankana aa ula imaatid. Aabbo macaano, ilaahan kugu dhaariye, gabadhaa ninka way ku dhiban tahay, iyadaana soo naxda, iyadaana tuftay. Aabbo macaanow, gabadha ninka ka fur. Waayahayuu dhehe. Naaninkii odayaal iyo adduunyuu soo aruursaday, aniguu ii imaadaa. Asaan ilaahay tir xaarataa isakay fur. Waxaa ka horreysay tiri marka mar asaga si qaasa aan furiin uga dalbaday oo aabbana uusan ogeyn oo aabbana aan ka qarinaayay, uu leeyahay oo aabbahaba furiin uma sheegine. Asaan eriya tiri aabbahay barbaleen uma baahni. Markaana aabbahayaaba ila soo jeestay oo dhinacayga safane, ii fur gabadha uu taagan yaha. Waa la kariye, i furi maayee tiri. Waa la iska daba jiitamay, odayaal iyo adduunyuu keensaday. Ilaa markii dambe anigii aabbahay ii wacay, aabbo ninkaan dhaqan uu diyaar u yahay inuu ku wanaajiyo diyaar u yahay, xumaan oo dhan inuu iska meeruu diyaar u yahay, gabadhaydii ninkaan raac. Xaatinaa idhi aabbe, doofaar ma daahirsamo, kanna mid isbedelaya ma ahane, Aabba, ninka iga fur, war ma rabee. Aabbow, ninka iga fur, ilaahan kuu dhaariyey, weji kalaa iila imaane. Maya aabe, wiilkaaga aabiis waaye, kan waaye. Odayaashii warkoodii oo iska qaate. Walaalkee waa yaabay. Aabbow, shalaa go-aankaa meel isla dhiganay, xaytaa gabadha aa leedahay ninka dee kaa furi maaye, orodoo raac. Aniga waa aan diiday tiri, wallay ka tahay yah inaana ninkaas dambe naag u noqonin, halkaasna aanay ka bixin. Waxii la iska daba jiitamaba, la iska daba jiitamaba, la iska daba jiitamaba, aqiiran waxay tiri aabbahe wuxuu yidhi, haddaa ninka rabin ilmihiisa iska dhig. Aasaariya tiri, kan waa isla dhimo karnaaye. Aabbo macaana, waa mustaxiil oo walaahin. Waxaan eriya tiri, laabo beeraadka hooya bisku mid maahan, maanaa canugayga dhiibaya, canugayga dhiibi maa. Calaayi taxaal, ninkii guriga markuu imaadaba ii for naa, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar. Lacag yaroo inta isiiyey oo yiri, fiiri lacagta adi kuguma sabayaa, macnaha canugaygaa siiyey lacagtaan, canugayga wax ugu soo gadaayey, furfurinkaygana iisoo raacay, xoolaa leedaha ma rabe. Ayaanay markii dambe waxay tiri, ilaa ninkii la nacan ilmihiis midhaa waa la nacaaye, ilmuhu dee shaqa kuma lehe, asoo la naco la karaahsadaa waxaa dhashana jirkaaga laga soo jara la heestaaye. Waxay tiri, canugeygii aan eriyay tiri, waryaa intuu ka daba ooy ka daba ooyey aan eriyay tiri, asagana qaado. Aasooynirnaa kan dhiiggaaga iyo dhooxaagu ahaay, waaba aad jecleeday, maxaa ku qaaday? Waaba aan nacay tiri, hore u qaada waryaa. Aasoo iriyay tiri, canugaagan laguu soo qalqaleed kusoo rafaaday, hayso, meel la igu qalaayay iyo meel la igu rafaadinaayay war iyo wacaad uma hayside, canugana waaba kuu nacee waryaa. Waxaan eriyay tiri, asagan hore ku darso. Waa iga tegay tiri, oo haddaba furiinaan rabtaa oo makaa dhaba oo makaa soo go'ay? Haa, waa iga soo dhamaatay, furiinaan rabaa. Aqiiran bacda shidda wa tacab, ninkii waa ifure. Ninkii hee waa uu ifure. Ha ifuro ma xumee, aabbahay muddo kadib geeridii hooyo deen reer kaleu iska samaystay. Nin maxaa la yidhi naagtiisa ma dhimato, reer kaleu iska samayste. Anigii canugaygii ayaan jaf iyo hirig la iri. Waxay tiri, walaashaydii anigoo dhaqan oo guri ku jira aan ka noolaa waaye ayaan waxay tiri mutayst kaalay oo ii imaawo, dee halkaaga canug iska hayso, gurigayga ku noolow. Ayada nin qurbaha jooga aa qabo. Wiilaa wuxuu ii soo qoray inuu wiil yahay, kolley ciwaanka iyo sawirku way islahaayeene, gabarna way noqon kartaaye. Sooma ogid walaalaha qaar inay yacni naag lagula qaba iyo eedaba ka daran yihiin? Subxaanaka yaa cadiim, ilaah waa nooga dhigin sidaa. Waxay tiri, gabadhii ila dhalatay ee cadowga aheyd, cadow wax kale kuma tilmaami kareen, aan ayaanay u tegay. Waxay tiri, habeen iyo maalin gurigeeda unbaan ka shaqeeyaa. Ayadoo waxay tiri, anaa gurigaa nin ma joogee, iska daa shidadiisa. Aniguna waxay tiri, carabkan ku leefaa. Waxaan galay tiri nolol midii ugu adkeed, waayo canugaygii waa ilmo, ayadan ilmaheedii waa ilmo. Ilmihii markay isku dhacaan, kan cirkaa laga soo gamayey dadkii ku dhaheeyay tiri, alle canugaan wuxuu ahaa wax yar, xataa haddaan mashquulsanahay canugaygu waa kan reerka ugu xun. Canugii aan waxaan bilaabay tiri inaa ku naanaabo oo ku dheganaado. Aasaa noloshii markaan ku kadeedme oo ku kadeedme, aan wiil dhalinyaraa iska bartay. Waxaan isriya tiri, kan ama iska guursataa wiil dhalinyaraaho. Kii waxaa igu soo noqday tiri midkii aan isqabnay inay tiri aan jeclahay, adigu inaan guursadaan damce. Haddana waa kala balabeeyey, macquul waa ila noqon weyse. Gurigii walaashay oo markaan sii jeestana ay gabdhaha kheyrkee igu xamanayso, oo canugaygii ilaa aan saah ugu xarganaado ee i gaarsiisay, oo wixii la taabtaba canugeeda markuu soo ooyaba, yaa dilay, yaa taabtay, alla heblaayo canugeedi yaa taabte, taariikh canugeygii loo dhigaayay tiri. Canugii maan xakameeyaa, inteen geeyaa, ma ciyaari karo. Ilaa markii dambe waxaan gaaray tiri ilmihii iyo canugeygii inaa kala ilaaliyo, waayo canugii maba la ciyaari karaba ilmihii. Kan xun waa asaga, kan wax dulmo waa asaga, kan la kerigaa waa asaga, duka cambaar leh uuba noqdaba. Aadaa u dhibaatooday tiri, meelaa geeya ma aqaano canugii. Haddii waxay tiri aan guri isa kiraysa lahaana iskuma filni, noloshii aada iigu adkaatay. Maraa waxaa is iriya tiri, xataa kii ku furay yaa ee aasaa ogeed allaad. Gabdhaha qaar nololaha qaar waxaa ku kalifaya duruufaha iyo silica ay ku nool yihiin. Kii aasaa ogeed isaga soo furtay amaa ku laabataa xataa waa ay qabatay tiri. Waa la joogay kadeedkii waxaan ku jiraba. Waxay tiri habeen iyo maalin ayadii waxay tiri gurigeeda uga shaqeeyaba, canugeygii uu duka cambaara u ahaadaba. Aqiiran waxaan ku fakarayay tiri, canuga aabihiis amaaba iska siidaaba, waa dhibaatoote, waa maxruugte, adna amaa iska shaqaysataa, waayo saan kuma noolaa kartid, halaan kabacdi waa silac. Markaan saa ku fakeray aan ayadii waxaan ku eriyay tiri, abaayoy, waxaan damcay inaan canugan aabihiis iska siiyo. Maxaa dhacay, maxaa u siinay? Waa ii mujaamaleyday. Markii dambe haddana waxay tiri, wallaahi ha soo hawagadistee, iska sii.
Anigoo ilmadayda aana la soo koobi karin, aan canugaygii halka xaba ahaa ee aan qabay wehelka ii ahaa waa aan dhiibay, waayo ilmihii iyo asagii aanba kala celi karinba. Waa aan dhiibay tiri canugii. Haddii aan dhiibay asagii, islaantii dhashay ayuu dhiibtay tiri. Waa tii dhehaysanaa canugaagu hadduu jiran yahay, anigaba kayga waa jiran yahay. Aan dhab ku siiyey tiri. Ayadii aan usoo jeestay, waxaan ku eriyey tiri, abaayoy, waa aan shaqaysanaa, ilan canugaygii waa aan dhiibay, waxba ma haayee, waa aan shaqaysanaa, waayo haddee waxaan haaye malahan. Habeen iyo maalinna waa ooyaa. Intay igu jeejeestay waxay dheheen, alla saandhan inaa u ooynaysa ma u malaynayn, saandhan inuu kuu saameynayo ma u malaynayn, maxaa hadda ninkii mala hadlaa, ma ka soo celiyaa ay tiraa. Aasaan waxaan ku ilaahay tiri, may, ha ka soo celine, iska daa. Oo intu saasa iiga sharax leyda, canugaygii le i hortaagan, canugaygii le i hortaagan. Muddo kadib aan waxaan damcay tiri canugii bal inaa soo ceshto, beerkii markaa ka cesho waay. Markaan damcay tiri inaa soo ceshto, ayadii horta way dhashay. Ilaahay qadarkii ninkiia ka geeriyooday. Anigiyaa waxay tiri xataa nijaasteedii dhaqaayay, musqusha la galaayay, hiblaayo le iigu waca, dhaymananba u noqday. Waa caawiyo, hooyaday garabkay sii laheyd ayaan siiyey, laakiin doofaarma daahire ayaduna isma bedeshay tiri. Markay danaheedii adduunkeedii soo gaarto, asaayadii ka dhacdo, silicii iyo adduunkii ay ka baxday, waa tabteedii. Anigii hal tilaaba inaa gadiy ma rabta, guriga inaa uga shaqeeyo, genina ima siido, kareen iima gado, saa unbay rabtaa. Naagahana waa igu xamataayo, waxay dhahdaa balaayadan wixii loo soo furay qabtaa, laba nin waxay usoo fureen ay qabtaa, shayaadiin iyo balaayo guriga u diidaayay qabtaa, ayadaa mixnaa, ayadaa kana ee meel walba igu caaya. Waa maqlaayay tiri, dhagahaygan caadi ugu maqlaa, waa iska aamusaa. Waa la joogay tiri, waaxid qurbaha ka imaade aan bartay tiri. Haddii aan bartay guurdoonuu ahaa. Show gabdhaha qaar guurkayba naf ka raadiyaan. War guurku hadduu kaa halaabo bareegaa laga qaataa. Xiisadaha iskoolka la dhiganaayo, saddex xiisad iyo afar xiisad markaa qaadatid, waa la oomaa, waa la daalaa, break time la aadaa, sax. Guurkana hadduu mid kaa halaabo, markii uu yartaa 2 sano qaado, mid kalaa halaabo maaho, sii qoto dheerayso. Nolol aan guur ahayn horta isku day. Ilaahayow rabbiyow, maa shaqa midda aad isleedahay way ugu liidataa xaabo, ilaahow maa jidka dhigatid. Waayo adoo dhiban haddaad tidhaahay guuraa naf ka raadina, ninkana uu arko inaad dhiban tahay, asaaba kugu sii taataagsaayaba, dhibkaagii uu dhib kuugu daraa, adiga raran maa noqonay. Marka sagaashanka dhib lee maa saarsanaane. Guur nolol aan ahayn ayaa jirto, nin nolol aan ahayn ayaa jirto. Raadi, soo arag mal farqu bayna single wa zawaaj. Waa inaad tirahdo horta guurka iyo guur la-aanta farqiga ugu dhexeeya horta aan arko. Waayo mararka qaar adoo lagu qabin aa suurtagal inaa nolol kifaaxa ku noolaad, soo moogid? Wayna dhacdaa, wayna jiri kartaa. Alaa ayati xaal, guur leeba naf ka doonay tiri, meelaa u laabta male, aabba uma tegi karo, hooyo iima noolo, tan waa silicsan, rafaadka adduunkaa ku qabaa. Hadda waxay tiri ninkii waa isbaranay, waa sheekaysanay, isla markiiba guur deg dega ayaan ku heshiinay. Alaab iyo adduunyuu ii dhigay. Alaabtii markuu ii dhigay, maalin maalmaha ka mid ah ay tiijaf iyo hirig inta tiri ila dhalatay ee gurigaygii soo fiiriday, soo qado iyo waxbaa ka maqnaa. Alaab yaroo adigu macno aan lahayn oon ani asagu isla ognahay aa ka maqlay. Naaya, maxay tahay gurigan qabyada ah, guriga saan kuwa fiir abbaa, halahaanu dhigay, halahaanu awoodaa camal. Naaya ay tiri, ninka taleefankiisii sii. Dhableyba ku siiya ninkii wacday tiri, indhaadka ma walaashay nin qabaan dhihi karaa? Wareedha alaabtaa u dhigta maxay tahay? Waaba ceebe, waaba ceebe. Calaa imtixaan intee wacday tiri, warayaa maxaa mahay intaan asu yirey, aniga iyadaa isla og jaca khamiir nab. Kadib alaabtay sheegaysana uu iisoo dhigay. Maalinkii arooskay tiri ayaane gurigayga munaasabad yar la iigu suubiye, gurigii wasaqoo bariis iyo adduunye ay ku cuneen ee iga dhaqaaqeen. Ninkii guriga wasaqoo dhusuqoo imaadee, naasee waxu jiraan, naa waa maxay xaalkan, sidee wax yihiin? Aasaan eriyay tiri, anagaa iska nadiifayn, show laba beriya nagu qaadatay inaan nadiifino. Hadday arxan iigaleeday tiri, gurigaa xataa maxay iigu nadiifi weyde? Calaayati xaalkii canugeygii ka raadsamaage, ilaan waa aqal galay. Suu yiri, maanaa ay taqaan naaya ayuu yiri, maya. Intayba kan guursanoo midhaas shukaansaayeenoo xaaladdu isugu toostoo hal qol ay kireysatay ay canugii raadid. Asuu yiri, naayaa taqaan naa, ordoo nimanka shukaansoo guurso, wax dhal, xageed ku aragtay canuga? Calaayati xaal waxay tiri canugiisaa markii laigu yiri waa isaga guurkan yimidba.
Guurkanow waxaan isleeyahay tiri waa kaa ku balaali laheed oo ku barwaaqoowi laheed, mid ilma ka maqan yihiin oo xaaslaah show aniga xaaslahay dabagalay aan waxay tiri dhaab isku siiye. Berihii koowaad markii shaarul casalkii iyo isxiisayntii iyo suura suurayntii laga baxo, miciyihiisii la soo baxay, laakiin waa ilmo raadis. Naa waxay tiri markii calankii casaawin yar soo daahaba ama hadduu intuu ahaa jira in ka badan uu yimaadaba, alabaayay mataanaa kaa soo dhacay, mataanaa dhalay. Ninkii stressoo igu furaba sho weligiisba kan wax looma soo dhalin, mataana waaye, ala culeys ha qaadin, war heedha balowkaadi, wax yaroo iga soo daaha, ala kaal dhaqtar ku geeye, wax kale maha, wuxuu u maqan yahay uuraa leedahay kanaa wadda. War aniga stress ay igu furin walaalo, ilmo waa dhalay, haddaan kuwo kala dhalaayo ay ii qoran yihiinna waa aan dhali doonaaye, walaalo maxaanuu faabiyadan iyo waxaan aawadid iga dhaaf. Ninka ilmo lowba ku waalan yahay. Naagtiisii uu qabo maalin wuxuu igu yidhi, horta ninku waxay tiri naagtiisa markuu gurigeeda yacni joogo ani ilama soo hadlo, aniga kaygana wuu ka daldalmaa, aniguna ragga dadka ku mashquulo xaa naagta adigula hadashay imidnama ihi, laakiin inuu qaldan yahay waa ujeedaa. Naagtiisa gurigeeda markuu joogana ilama hadlo, isaga aamus shib isaga dheh. Ninkii markuu muddo sidaa igula noolaa unbuu yidhi naagtaydii waa maseersan tahay oo maseertiray rabtaa, hee maa siisid, maxaa dhacay, xaqay kuugu leedahay. Na ayadaba midaan ka daba keenay, macnaha ayadaba mid ayadoo ii joogto aan guursaday, wax maseertirana ma siin ee waa ay kibirsantaa ma saas ahaa, afaarihiina ima deeqaan hooska eriya tiri shibtaan u eri. Ninkii wuxuu ila noolaadaba uur iga sugaba, warkay aaneed ku badina, uur iga sugaba sugaba sugaba, uur male, tan sugtan kale sug. Markii dambe waa uu safre, waa xilligii karoonuhu soo dhowaa, halkii iyo qurbihii uu ka imaaday uu safre, wuu ila soo hadhadlaa. Markii karoonihii la galay, annagu markaa 5 bil keliyaan isqabnaaye, uu isoo wacay, fiiri heblaayo, adi ma dareemaysa miyaa inuu waqti kugu socdo? Yaa ani waqtiga inaa kaa lumiyo ma rabo, ma og tahay inaa maalaa yacni gabar yaroo gashaantiyo hadda soo baxdaatee. Aasaa inii tiri walaal shala maalin daraadaa isguursanay, deg degna iguma jiro walaal, karoonaa soo galay, adduunkana waa kala xiran yahay, diyaaraduhu ma duuli karaanoo waa isku dhacdhacayaan, macnaha lama safri karo, adduunka dhanaa la kala xiree, walaalo aniga inaan dhaqsi kuu imaa waayo aan ka baqaa, dhib malahana biilkayga isaga kay soo dir. Markaan canugii waa soo qaaday inay tiri aan jeclahay, dhib male biilkayga isaga kay soo dire, walaalow macaanow bartaada ku noolow, maalinkuu ilaahay saantaada soo qaadana ii imaaw, ilaa ninkaanow waxaaba maagantahaba suu marba dhinac saa iigu sarbeebay, sheekada iigu sarbeebay oo aan aniguna yacni qofaan waxba fahmayn isaga dhigaayo, rabinna gurigaygu inuu burburo. Oo maalin maalmaha kamid wuxuu igu yidhi abaayo waxaan go'aansaday inaana waqtiga kaa lumin, iska kaa furo, ani adiga kala faatixiisana qaracan. Anigii acuudu billaah, maxaa kugu dhacay, maxaa saas ii leedahay, maxaa u kala faatixiisanaynaa, ma dhowleeba isguursanay? Maya abaayo, uma jecli inaa waqtiga kaa lum, iga raali noqo. Ma baryaayay tiri, haddaa dhimanaysa waxaa layidhi leen dhareerkaa la iska duwaaye, ma baryaayiye. Waxaan eriyay tiri okay waayahay walaal maxaano, isakay fasax. Sidii ayuu igu soo furay. Halkii iyo nolol kaloo rafaad iyo silac iyo saxariir aanan qise lagu soo koobi karin ayaan galayay tiri. Tii ila dhalatay meel walba waa igu xamanee, shaqaan raadsaday, waxaan sidii tiri bal shaqayso, aasay tiraahay tiri fiiri dee jirkeeday ka ganacsataayo, waxay rabtay suubisaayo, halkay lacagta ka keeno, meel walbo ceebaa ii taal ayaani waa isceelkaambiyey tiri, noloshii igu adkaatay adkaatay, aada isku ciilkaambiye. Markay noloshii ugu adkaatana maalin maalmaha ka mid ah dabaaq dheer oo show 20 biyaana aan koray, aasaan waxaan eriyay tiri waay dadku waxaan ahayn iigu caayayaan, waay 90-ka aflagaado iyo saqajaanimo la iiga daba wadaa, weligay xataa iska daa inaa macaasi suubiyee lama nin iskuma dul shukaansan, intay waxaan ay ii daldalayaan ay iiga imaate. Aabbahay waxaan ka ilaalaa kuwii hooyadood markay dhimato waa iscunaayaan, tani meel walba ceebay ii gelinee. War waxay tiri nolosha ila qaraaraati. Waxaan eriyay tiri dhibkaan hal mar uunka dhex bax, dabaqaas iska soo tuur. Haddana waa fakere, waxaan eriyay tiri naa heblaayoy, dabaqaan haddaa iska tuurtid qiyaamaha maxaa kaa horeeya? Naftaadiina waa aad dishay, adigiina dee waa aad tegay, adoo cadaab kaa horeeya unbaa tegay. Waa ila noqon weyd, waa ooyey ooyey ooyey, waa kasoo degay. Bacdeenaa waxaan bilaabay tiri Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa inaa u cararo.
Inaan Suuratulbaqara aad u aqristo, inaan Ilaahay isku xiro. War naagta waxaan ahay tiri Ilaahay ka bariday Ilaahay inuu raxmadda iga qaado, waayo dadkan waxay ii dhibaateynayaanba waa inaan maskiin iska raxmad badan aan ahay. Ilaahayaa marka ka bari. Gabaraa tiri, acuudu billah, naa acuudu bilayso, waxaas wax Ilaahay laga baryo ma ahan, wax fiicanna maahane. Calaa ayati xaal, waxaa dhacay tiri dabaqii markaan kasoo degay, Ilaahay isku xiray, cuudu bilaystay, waaba ka shalaayay wixii aan sameeyhaayey, oo waxaan iriya tiri acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo haddaba isdili rabay, oo haddaba naftaan isdhaafin rabay, say wax u jiraan. Calaa ayati xaal, Ilaahayaan aada u baryay Ilaahay inuu nolosha nolol iigu bedelo, nololka kheyr badan isiiyo. Ninkii afaraad ay barate qofaa wuxuu dhahay wiil inuu ahaayaan jeclahay, ninaan ku baraayaa qurbaha joogo. Waayahaan eriye tiri. Kowdii waxaan eriye tiri, iga tag, nin iyo guur iyo arrimihiis ma rabe, iska baro ninkaa, waa nin fiican, waa nin oday ah, waa kaasaa qurbo uu ku nool yahay. Waa bartay tiri, lacaguhu saa iigu soo shubaa, lacaguhu isiinaayo doqonimadayday tiri, doqonaa ahee ayagaa u kala qaybiyaa, caay aa la iiga dhigaa, intay lacagta ka keentay, waxaanu lacag intay ka keentay, jirkeeday ka keentay, aa la isuukay dadaraayay tiri. Baxdayna waxaan eriye tiri, alla doqonsaniyaa, ma lacagtaydii ayaa caay ii soo jiiday. Ninkii wuxuu lacag igu soo shubo, bil walba biil iisoo diraba, bil walba biil iisoo diraba. Aqiiran haddee guur ilaan sheekale la maraaye oo iga dalbaday. Aabbahay $1000 u dire. Waxaan eriye tiri, aabba maskiinaa tahay, maxaa la dhahaa, lacagtaas qofna ha iska siin, adaan kuugu talagalay, ninkaasaan jeclaysta inaan guursado, waa kaasaa igu dar. Sidii ayaa ninkii u guursaday, canugeygii waa uu haystay. Ayaa waxaa igu dhacay tiri diiqad, saa u jooga waa iska ooyaa, balaayaa iga dulqeylinayso, nolosha dhan waxaan ka dareemayay tiri ciriiri. Haddana waxaan isiriye tiri, Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxa kan kaa furfuri karo, asagaa dhibka Ilaahay qadaray, asagaana dheefta qadari karee, naa Ilaahay isku xir. Ninkii aan waxaan ku iriye tiri, walaalo, waxaan rabaa inaan cilaaj aado oo qur-aan isaar. Oo maxaa qabtaa? Ma jiniyaa qabtaa? Ma kanaa qabtaa? Maya, waxba ma qabo, jiniyana ma qabee, inaan iscilaajiyo keliya ayaan rabaa. Waayahu yiriye tiri, cilaajkiya aado. Haddaa meel qur-aan saar aado ama qof aan u raaco, waa iska oynaayay tiri, wabaa waa soo dhacaa, waxa iga dul qaylinaya balaayada iga dhex yeeraysa kaalab aragbo. Waxay tiri keligay haddaan guriga joogayna waxyaag maraayaana u maleeya, adigu cabsi iyo tawatur iyo waxaan ku jiraayay tiri aniga dhan nolol rucbi rucbi ah. Haddana waxaan isiriya tiri, alla bariga badi, Ilaahay aada isugu xir, istikfaarso, Suuratulbaqara aada u aqriso, noloshan way isa kaa bedelay. Weli laakiin waxaa moodaayay tiri inay noloshii ciriiri iga tahay, balse maanta horta doqon shala haddaan ahaayay tiri, noloshii horta silac badneed waa ka baxay, laakiin weli cabsi iyo barbaleenaa igu filan igu furan. Doqontii aan ahaa waa iska daayay. Waxaygii waxaan bilaabay inaan aruursado, lacagaygii adduunkaygii kala qarsado, dahab iyo adduunyo ninkaan ii gaday. Walaashay waxay tiraa waa bug, ma waxaa u malaysan inay dahab yihiin? Waa beentii, dahabay dadka ku aqridaa, walaysan dahab ahayn, waxaasay sheegtaa. Haa, waa ii bugay, ha ii ahaatee, hala ii nabadgeliyo. Haddii aan nabadgeliyey, i nabadgeli mayso, meel walba warkaygay la taagan tahay. Naa in la ila qaba ayaanay, yacni naag lagula qaba xataa sifooyinkaas ma ku dhaqantay tiri. Gabadhaasi jirkayga saasay inta u fiirido ee waxay tiri kala sifeeyhee, naayaa adigu waa qurux badantaa uune, maxaad suubsataa? Naa maxaad jirka ku suubidaa? Naa maxaad yeeshaa? Anigu waa kana ay leedahay tiri. Acuudu billahi min ashaytaan rajiimaan dhahay tiri. Calaayi taxaal, hadda hantideydii adduunkaygaan kala qabaystaa. Ayagii saa wixii aan ugu daldali jiray ee 90-ka keen keen ay dhihi jireen unbay rabaanay tiri. Haddana saastay tahay, noloshii dhibaatada badneedee silaca badneedee, hooyo kuuma noolo, aabbaha naaguu iska qabaa, yacni ciilkaambiska eedee dabaq inaan iska soo tuuro aan rabay waa aan ka gudbo, falilaahi alxamdu. Oo maanta qof fahmayda dabaq hadday iska soo tuurto waxay aakhiradeedu tahay ayaan ogahay. Waa aqliyaysto, xoolahaygii kalama bixiyo, kisteyda markuu ninka iisoo diro jug aan meel ku siistaa tiri, waxaygaan kala habaystaa, gurigaan iska deganahay. Gabadhaan marka usoo duceeya Ilaahay subxaana watacaala Inuu walaalaheeda cadowga ah burcad inuu u mariyo, soo lama dhihi jirin? Ilaahay inuu dee yacni wanaag uu qalbigooda uu geliyo. Bil Ramadaana lagu jiraa, waayo walaaluhu iskama maarmaan. Fartaas shanta farood maaragte, shantaada farood midna kama maarantid, waa shantaada farood oo mid kamida ay xumaate. Walaalahay waxay tiri, khaasatan walaashay oo ah gabadha dhan ee reerka kala hagayda, waa midda igu xun oo aadka igu yani ii dhibaateynayso. Usoo duceeya marka Ilaahay subxaana watacaala inuu qalbigooda burcad isku mariyo, taasna xaqa Ilaahay tuso, ayadana nolosheeda Ilaahay u qurxiyo, wiilkeeda Alla u daysto, nolol qurux badanna Alle subxaana watacaala inuu siiyo. Gebi ahaanba qisadeedii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Aad ayay qisada u dheereed, aad been idin sheegimaa, laakiin waxaa moodaa wixii nuxurka ahaa inaan kasoo qaato. Muhiimaddu waa inaan u duceyno, nolol qurxoon Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo, reerkeeda uu islaaxiyo, guuri iyo yani gurigeedana midkii ay ku nasato Alla uga yeelo. Haddii halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.